Shil diyaaradeed oo khasaare badan dhaliyey ayaa ka dhacay agagaarka garoonka caalamiga ee Ronald Reagan ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka, sida ay sheegtay hay-adda duulista hawada ee federaalka. Laba diyaaradood oo kale ah diyaarad rakaab oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha American Airlines kana timid Kansas iyo diyaarad helikobter ciidan ah ayaa isku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Reagan oo 5 kilomitir oo keliya u jira Aqalka Cad iyo xarunta Koongareeska ee Mareykanka. Diyaaradda rakaabka ayaa la sheegay inay la socdeen 60 qof oo rakaab ah iyo shaqaale, halka helikobterka oo ahayd nooca Black Hawk ay la socdeen saddex askari oo tababar ku jiray. Burburka labada diyaaradood ayaa ku dhacay webiga Potomac, waxaana deg deg u bilowday howlaha gurmudka oo la sheegay inay adag yihiin mugdiga iyo qabowga culus ee ka jira halkaasi awgeed. Waxaa ilaa ay xilligan la soo saaray meydadka 10 qof, sida laga soo xigtay hay'adaha gurmudka. Mana jirto cid ka badbaaday shilkan oo galaafatay 67 qof oo saarnaa labada diyaaradood ee isku dhacay. Waxaa la joojiyey duulimaadyada imaanaya iyo kuwa ka baxaya garoonka diyaaradaha Reagan ee Washington DC ee subaxnimada maanta, iyadoo xilliga uu shil ka dhacayay ay ku beegneed 8:55 oo fiidnimo ah xilliga Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo shilka lagu wargeliyey ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay sida uu shilka u dhacay, isaga oo su'aalo ka keenay sababta diyaaradaha ay u leexan waayeen, wuxuuna ku tilmaamay musiibo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.